Waxaa halkii ugu sarreysay gaadhay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo qayb ka mid ah telefishinada waddamada Carabta. Telefishinka Alcarabiya ayaa waxa uu baahiyey warbixin uu ciwaan uga dhigay in gobolka Awdal ay ku sugan yihiin ciidamo shisheeye, kuwaasi oo uu sheegay inay ka soo horjeedaan qarannimada Somaliland. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo si adag ugu cadhatay warbixintaasi waxay ku tilmaamtay warar aan sal iyo raatoona lahayn, waxaana ay telefishinka Alcarabiya ku eedeysay inuu baalmaray xeerarka saxaafadda ee caalamiga ah. Somaliland waxay tilmaamtay in gobolka Awdal 30kii sane ee ugu dambeeyey uu ka mid ahaa Somaliland, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka oo qayb ka mid ah aynu soo qaadan doonno ayaa waxa uu u dhignaa sida: Somaliland ayaa beenisay warar ay ku sheegtay been abuur, islamarkaana waxay si cad ugu digtay warbaahinta laga leeyahay qayb ka mid ah waddamada Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa si adag u beenisay warar ay ku tilmaamtay been abuur iyo marin habaabin oo uu baahiyey telefishinka Alcarabiya, kuwaas oo sheegaya in ciidamo shisheeye ay ku sugan yihiin gobolka Awdal. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaraddu ayaa lagu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo gebi ahaanba aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana aan ka turjumin xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland waxay si cad u diidan tahay wararka beenta ah ee Alcarabiya faafiyey, kuwaas oo sheegaya jiritaanka ciidamo ka howlgala gobolka Awdal, ayaa lagu yidhi bayaanka. Wasaaraddu sidoo kale waxay xaqiijisay in gobolka Awdal uu si buuxda ugu hoos jiray madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada keliya ka howlgalana ay yihiin kuwa rasmiga ah ee Somaliland ay leedahay. Wasaaraddu waxay xaqiijinaysaa in gobolka Awdal gebi ahaanba hoos yimaado awoodda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aysan jirin wax ciidan ah oo ka howlgala marka laga reebo ciidamada qaranka Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa Alcarabiya in si deg deg ah ay u saxdo wararka khaldan ee ay baahisay iyo inay hoggaansato xeerarka caalamiga ah ee suxufinimo. Wasaaraddu waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah loo saxo lana ilaaliyo xirfadda saxaafadeed, ayaa lagu gunaanaday bayaanka. Gobolka Awdal oo ku yaala galbeedka Somaliland kana xiga xuduudaha Jabuuti iyo Itoobiya wuxuu muddo dheer ahaa mid nabad ah oo si buuxda uga tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo ka badan 30 sano Somaliland waxay lahayd dowlad u gaar ah, waxay dhistay hay'ado amni, waxay qabatay doorashooyin dimuqraadi ah, waxayna ilaalisay xasiloonida gudaha iyadoo aan wax ciidamaha oo shisheeye aanay ka gacan siin. Arrintan ayaa mar kale heshay dareen caalami ah, gaar ahaan kadib aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland dhammaadkii sannadkii 2026.